Magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Ceerigaabo kulan uga socday odayaal dhaqameed uu hogaaminayay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo ka mid a beelaha dega ee deegaankan, oo kulankaasi u socday maalmihii ugu dambeeyey. Xalayto ayaa waxaa kulan yeeshay qaar ka mid a wufuuddaasi iyo madaxweynaha iyo xubnaha kale ee dowladda ka socday iyo beeshaasi uu kulanku uga socday magaalada Ceerigaabo. Kulankaa waxaa naloo sheegay inuu ahaa mid isbarasho ah. Maanta ayay kulankii kale ku yeesheen magaalada Ceerigaabo madaxtooyadeeda, oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wafdiga uu hogaaminayo iyo wafdigan Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ee halkan ku shirsanaa maalmihii ugu dambeeyey guddiyo ay kala saareen labada dhinac ay kulamo ku yeesheen madaxtooyada.
Marka Maxamed, maxaa shirkan looga wada hadlayaa?
Ilaa iyo iminka lama oga, Xasanow, waxa rasmiga ee laga wada hadlayo, laakiin sida ila wargal ah ay noo sheegeen, kulankii halkan uga socday ee mid ka mida beelaha dega ee deegaankan ay ku yeesheen waxaa naloo sheegay in uu xambaarsanaa tabashooyin iyo arrimo la xidhiidha habka saami qaybsiga ee Somaliland, iyadoo oo la sheegay inaan beeshaasi aysan markii horeeto baarlamaankii dhowaan lasoo doortay Somaliland xubno ka mida aysan ku soo bixin. Marka waxaa naloo sheegay in wadahadallo ay weli socdaan, laakiin ay jiraan waxyaalo lays hordhigay oo laga wada hadlayo. Lama soo oga arrinta rasmiga ah ee soo bixi doonta.
Ugu dambayntii, goormo ayaa marka la filayaa in la soo gebagabeeyo kulankan?
Waa mahadsan tahay, Xasanow. Lama xaqiijin weli xilliga shirka uu xirmayo, laakiin sida ila wargal ah ay noo sheegeen, dhowr iyo tobanka saac ee soo aadan ayaa lagu wadaa in warmurtiyeedu soo baxo ama communique ee xambaarsan arrimihii laga wada hadlay iyo wixii laysku afkartay.